Gudoomiyaha cusub ee magaalada Boosaaso oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Sidoo kalena shacabka wuxuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulkii hore ee degmada Boosaaso, agaasimo waaxidyada dowladda hoose, nabadoono iyo ururada haweenka ayaa kantaroolka koonfureed ee laga soo galo magaalada Boosaaso kaga hortegay duqa kumeel gaarka ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo dhowaan la wareegi doona maamulka magaaladan. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ah ku-xigeenka wasiirka maaliyadda Puntland ayaa dhowaan madaxweyne Gaas waxa uu magacaabay gudoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso kadib markii la kala diray golihii hore ee deegaanka Boosaaso iyo gudoomiyahoodii. Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo ku libisan calamada Soomaaliya iyo Puntland ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta duqa Boosaaso, iyagoona gabayo, maansooyin, heeso iyo buraanburo lagu ammaanayo laguna dhiirigelinayo shaqada culus uu qabtay madasha ka soo jeedinayay.
Caalamka idil codkaagay qadarinayaan, haddaad cogariyo ka soo saartay meel camiran, haddaad cogariyo ka soo saartay meel camiran, codayntii maanta calafkaagii ay ahayd, codayntii maanta calafkaagii ay ahayd, kuwa cibaadasan iyo kuwa aan caafimaad unug weyn.
Muddadii lagu sugnaa soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaa madasha lagu arkayay 16-ka xaafadood ee Boosaaso ka kooban tahay bulsho kala matalayay, kuwaas oo soo dhoweynta qayb ka qaadanayay. Gudoomiye Cabdisalaam Bashiir markii uu soo gaaray madashii lagu soo dhoweynayay ayaa waxa uu gacan qaaday odayaashii dhaqanka, maamulkii hore ee Boosaaso iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ku sugnaa. Yaasiin Mire Maxamuud, duqii hore ee Boosaaso, ayaa soo dhoweeyey duqa cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu la shaqeyn doono gudoomiyaha cusub ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir.
Sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno. Sharaf bay ii tahay inaan Boosaaso 2 sano iyo bar soo hogaaminayey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqo culus baa ku hor taalla. Waxaan Allah kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo shaqadaas. Waxaan insha Allahu diyaar u ahay inaan kula shaqeeyo.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweynaysay.
Si kaliya laabaan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kadib meel qoraxaan taagannahay, wixii hadal ah, wixii dardaaran ah, wixii tala soo jeedin ah, kulli goobteeda iyo xilligeedan isugu imaanaynaa.
Cabdisalaam Bashiir, gudoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa sidoo kale bulshada Boosaaso ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxay noo taalla shaqo culus, shaqadaas aad odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka degan magaalada Boosaaso la raba inay u noqdaan hoggaan, sidii aynu u samaysan lahayn golihii degaanka, sidii aynu magaalada u horumarin lahayn, waxyaalahaasoo shaqooyin oo aad u tiro badan baa inoo taalla. Marka waxaan rajaynayaa soo dhoweyntan quruxda badan aad igu soo dhoweyseen magaalada Boosaaso inaad ii sarriftaan oo igu beddeshaan mid waxqabad iyo mid in hawshii laysoo idmad aan ku dhammeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la rabo inaannu ka shaqayno waxa weeye intaa yarta ah aanu golaha deegaanka soo dhisanayno, sidii aanu uga wada shaqayn lahayn amniga, sidii aanu innagoo iswadanna aynu meel uga soo wada jeesan lahayn dadka qolqolka iyo amni xumada ku wada magaalada Boosaaso.
Duqa cusub ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa dhowaan xilka kala wareegi doona duqii hore ee Boosaaso Yaasiin Mire oo dhowaan xilkii ku waayey isqabqabsi soo kala dhex galay isaga iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.